Xaflad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin sare oo ka mid ah Somaliland oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ayaa lagu qabtay hodheelka Lazan ee magaalada tani Jidda. Mas-uuliyiintaasi sare ee ka socotay Somaliland oo booqasho la xiriirtay gudashada rukniga diiniga xajka u yimid dalkani Sacuudi Carabiya ayaa ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xasan. Waxa uu aada ugu dheeraaday sare uqaadidda tacliinta, isagoo si gaara u xusay inay dowladdu ku guulaysatay guud ahaan waxbarashada dugsiyada hoose iyo dhexeba inay ka dhigto lacag la'aan, si ardaydu ay u kasbato manhajka loogu talagalay horumarinta tacliinta, mar haddii ardaydu tahay jiilka mustaqbalka hoggaanka u qaban lahaa Somaliland. Wasiirka madaxtooyada Somaliland waxa uu kaloo sheegay in dowladdu iyadu ay fulinayso ballamadii u qaaday ummaddu, ay xoog weyn saartay in tababaro cilmiyeysan loo furo shaqaalaha dowladda si loo abuuro howlwadeenno iyo kaadiriin si dhaba uga turjumo howlaha ay u xil saaran yihiin. Waxaana ugu dambayntii ugu baaqay jaaliyadda Somaliland ee dalkani Sacuudi Carabiya inay sii labalaabaan dadaalkooda ku aadan horumarinta Somaliland.
Waxaa bajetku kal hore ahaa 50 milyan ama dhowr iyo 40 milyan, waxaanu gaadhay laban laab, 80 milyan inuu gaadho oo doolarka Maraykanka ah. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay dhacdo inuu sidaa isu labanlaabo oo xaddiga intaa leeg ku korodha buu ahaa. Waxaana laga keenay in la howlgeliyey howlwadanadii ka shaqaynayay maaliyadda iyo in la ilaaliyo dhaqaalihii, la ilaaliyo oo qaranka loo ilaaliyo oo aanay jeeb qaldan ku dhicin, loona isticmaalo sida ugu wanaagsan. Waxaa runtii ka mid ahayd isbeddelka in lagu tallaabsaday isla markiiba isbeddel ah dhinacyo kala duwan, xagga shaqaalaha in imtixaan la geliyey oo dhammaan shaqaalaha dowladda imtixaan laga qaaday oo ay ku soo galeen qof waliba aqoontiisii. Kuwii hore ee horuu shaqayn jiray ee ku guulaysan waaya imtixaankana in loo sameeyo in aqoontooda kor loo qaado, xirfadahoodana kor loo qaado, mushaharkiina aan laga goyn. Waxaanu qadin baahida taalla waddanka waa ogtihiin oo laydiin tilmaami maayo. Abaarta dhacda iyo gaadhi gaadhi saarka iyo inta dhibaato soo dhacda waa ogtihiin. Waxaanu qadinay wax allaaliya waxay loo baahnaa biyo, ama ha noqdaan kuwa dhulka joofkiisa ku jira in la soo saaro, ama ha noqdaan kuwa soconaya in loo xidho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxauna shaaca ka qaaday in arrimaha saldhigga waa meelmarinta dastuurka Somaliland ay tahay iyadoo ummadda Somaliland ay yihiin kuwo u bislaaday dimuqraadiyadda. Waxauna tusaale usoo qaatay habsamidii loo fuliyey doorashooyinkii madaxtooyada iyo tan golaha wakiiladaba. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo umuurtaasi ka warramayana waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Alxamdulilah, wax badan badan baynu qabsannay. Waxaan jecelahay inaan tilmaamo waxyaabahaynu qabsannay wax ka mid a. Kow, Somaliland waxa ka dhaca ama ka qabsoomay doorashooyin, runta marka loo hadlo, example iyo tusaale iyo ku-dayasho u noqday caalamka in badan oo ka mid ah, iyo gaar ahaan Africa oo ay Somaliland ka mid tahay. Waxaad og tihiin waddamada Afrikaynu ka mid nahay inay adag tahay say doorasho uga dhacdo. Waxaynu ognahay hadday doorashooyin ka dhacaanna inay kushubasho dhacdo, inuu dhiig ku daato, inay dhibaato ka dhacdo, in halaagu ka dhaco iyo wax la mid a. Somaliland waxaa ka dhacay doorasho dowladaha hoose oo ka qabsoomay, waxaa ka dhacday doorasho madaxweyne, waxaa ka dhacday doorasho baarlamaan, waxaa mar labaad ka dhacday doorashadii madaxweynaha oo markii labaad ee doorashadaasi ay dhacda. Bal hadda halkaasi hoosta ka xariiqa.
Munaasabadaasi ayaa waxaa kaloo goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed, wasiirka isgaarsiinta Axmed Xaashi Oday, wasiirka ganacsiga Cabdirasaaq Xasan, taliyaha ciidamada booliska Maxamed Saqadi Dubad, la taliyaha madaxweynaha dhanka doorashooyinka Mudane Maxamed Muuse Abees, la taliyaha madaxweynaha dhanka siyaasadda Abiib Diiriye, wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi iyo agaasimaha guud ee telefishinka caalamiga ah Horn Cable Maxamed Cabdisheekh Ilig. Munaasabadaasi oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa gabagabadii waxay ku soo afmeerantay jawi nabdoon. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.